Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka meelaha dega gobolada Sanaaga sidoo kale Highland ayaa si toosa waxgaradkooda ugu dhawaaqeen inaysan jirin cid xilligani ku matasha dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari sidii laga yeelinayo magaalada Laascaanood. Waraysi uu bixiyey Caaqil Cali Cabdulaahi Cabdi ayuu si toosa ugu sheegay inaysan jirin cidii beeshooda xilligan halkaasi degta ee ku matasha waxa ka soconaya magaalada Laascaanood, isagoona ku sheegay arrinta halkaasi ka jirta inay tahay mid aan quseynin inay ka mid yihiin Puntland, horey uga mid noqdeen Puntland, weligoodna ka mid ahaanayaan maamulka Puntland, saami iyo sidoo kale deegaanahan intaba ay ku darsadeen. Xilliganina Puntland ay si weyn ugu qanacsan yihiin, aysan jirinna sabab xilligani keeni karta inay ku biiraan maamul kale. Arrinta xilligani ka socota magaalada Laascaanood ayuuna ku sheegay caaqilkaasi inay tahay xaaladda gaf oo xilligani loo geystay beesha halkaasi degta. Waxa uuse sheegay arrintaasi ilaa iyo hadda inaysan jirin cid ka garowday iyo sidoo kale cid raaligelina ka bixisay intaba. Haddaba maxay tahay waxyaabaha caaqilku xilligani sida weyn oo u tabanaya iyo sidoo kale in maamulkaasi ay banaanka ka istaagaan, saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa arrintaasi maamulka Waqooyi Bariise? Iyana waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doonana waxa uu yahay Maxamed Jabuutaawi, ganacsade si weyn looga yaqaano ee gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada ee xilligani maamulkaasi laga yeglelay Waqooyi Bariise, ayaa duulana kaafka ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay labadaba inay xilligan yihiin koox si weyn uga soo horjeeda jiritaanka iyo sidoo kale weliba rabitaanka bulshada gobolka Sool. Waxa uu sheegay Sida Abdullaahi Deni inay uga mahadcelinayaan garabstaag hore ugu muujiyay bulshada deegaanadaasi, balse xilligan uu duulaan caadi xilligani ku yahay madaxweynaha maamulka ee Puntland ee maamulka cusub halkaasi laga yeglelay iyo sidoo kale dhibaato iyo farabaan inuu xilligani ku hayo gobolka Sool. Maxay tahay cadiimaha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani Jabuutaawi uu sheegay? Maxayse tahay xilligani duulaanka dhafka afka ee ugu qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Sheekh Shariif muxuu ka yiri maamulka laga yeglelayo magaalada Laascaanood? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow ee xilligani beesha degta gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Highland ay si toosa waxgaradkeeda u sheegeen inaysan xilligani jirin cidi ku matalaysa dhismaha maamul ee magaalada Laascaanood. Arrinta waraysi uu bixiyey Caaqil Cali Cabdulaahi Cabdi ayuu si toos ugu sheegay caaqilka inay tahay xilligani mid muujinaysa arrimahaasi inay tahay inaysan cidi u dirsadeen oo dhaqana ama siyaasiyiina inaysan jirin. Intaa wixii ka soo hara waxa uu ku sheegay inay tahay shakhsiyaad ee xilligani iyagu danahooda siyaasadeed iyo xilligani kuraas iska ridsanaya, balse loo baahan yahay marka maamul la dhisayo bulsho meel degana la doonayo in la sheegto maamulkaasi inay qaybi ka noqdaan, lana doonayo in lagu soo dhaweeyo, in loo baahan yahay in bulshadaasi waxgaradkeeda, dhaqankeeda iyo sidoo kale aqoon-yahankeeda si toosa loo casuumo. Balse waxa uu sheegay inaysan jirin cidda dhaqanka xilligani Sanaag iyo sidoo kale Highland xiriir la soo samaysay, isagoona sheegay inaysan jirinba ciday xilligani gurgurta la gelayaan goboladaasi. Waxa uu ku sheegay xilligan inuu maamulka dhisan yahay, maamulka uu yahay maamulka Puntland, habeen iyo maalinba iyagu ay taageerseen maamulka Puntland ee la shaqeynayeen maamulka Puntland, uuna yahay maamul deegaanadaasi ka howlgala. Waxauna sheegay intaasi wixii kasoo haray inay tahay duulaan cad iyo sidoo kale xilligani gardarro iyo sidoo kale geef lagula kacay bulshada halkaasi degta. Waxuu si toosa u sheegay arrimahaas inay yihiin kuwa ay xilligani si weyn uga shaqeynayaan, isagoona dhanka kale si toos hoosta uga xariiqay inay muuqanayso xilligani bulshada halkaasi degta in rabitaankooda loo tixgeliya inay xilligani ahmiyada gooni a leedahay, isagoona sheegay in muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanayaan tallaabooyinka ee ka soconayay magaalada Laascaanood markaas weyna loo fiirsho inay yihiin qorshe duulaan oo cad oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo dhibaato iyo sidoo kale xilligani la doonayo in la kala dhex dhigo bulshada xilligani walaalaha ee dariska. Arrimaha ayuuna ku sheegay inay yihiin kuwa xilligani dhibaato iyo sidoo kale fashil horseedaya haddii aan caqliga iyo sidoo kale cilmigu shaqayn. Wuxuu digniin xogani ka bixiyey dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed ee halkaasi dowladda Soomaaliya ka wado. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inaysan xilligan u muuqan mid ka shaqeynaysa midnimo iyo sidoo kale wadajir bulshada dhexdeeda, balse ka shaqeynaysa kala irdhayn iyo sidoo kale xilligani kala fogaansho bulshada gudaheeda. Aqalka hadalkiisa marka intaas looga soo tago, qaar badan oo ka mid ah cuqaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda goboladaasi ayaa tan iyo maalintii ee shirka maamulka cusub ee Waqooyi Bari lagu yeelelayo magaalada Laascaanood oo si toos uga bilowday, iyaguna ku hor yimida shirkaasi. Dhammaantoodna waxay si weyn hoosta uga xariiqeen inaysan jirin cid ku matashay shirkaasi iyo sidoo kalena si weyn uga soo horjeedaan. Isla hadalka xilligan caaqilkan ay si weyn horey ugu sheegeen. Tani waxay si toosa xilligan u muujinaysaa caqabado badan oo la tilmaamayo maamulka cusub halkaasi laga dhisayo inay xilligani ay wajahayaan, iyadoona ay soo baxayaan caqabadahaasi xilligan inay yihiin kuwa si weyn usii kordhaya muddooyinkii ugu dambeysay.
Siyaasiyiin, cuqal iyo sidoo kale waxgarad ayaa horey digniino xoogan uga muujiyey qaabka dhisme ee maamulkaasi ku bilowday, balse dowladda Soomaaliya u muuqanaya inay maamulkaasi ku doonayso xilligani kuraasta ee xilligani gobolka Sool, gobolka Highland iyo sidoo kale gobolka Sanaag inay ku hanato ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Qorshaha ayaana la tilmaamaya inuu yahay wakhtiga iyo sidoo kale xilligan arrinta ugu weyn ee dowladda Soomaaliya iskugu geynayso xilligan waqtigeeda iyo sidoo kale qorshaheeda intaba. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahaasi sida weyn uga faallooda ayaa sheegaya inaysan arrintaasi xilligani noqonayn middan iyo sidoo kale xilligani horumar intaba u keenaysa bulshada deegaanadaasi ee ku dhaqan, balse la doonaya in garaadadooda iyo waxgaradkooda iyo sidoo kale siyaasiyiintoodu qalbi ee xilligani saliima iyo sidoo kale midnimo iyo wadajir ka shaqeeyaan, layskuna dayo cid kasta ee maamulkaasi ka mid noqonaysa iyo sidoo kale dhismaha maamul in loo mara jihooyina sax. Arrimahan ayaana kusoo aadayay xilli magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland oo shir uga soconayo odayaasha dhaqanka gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland oo hogaaminayo suldaanka guud ee goboladaasi, Suldaan Siciid, oo la tilmaamayo inay kulan la leeyihiin madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale salaadiintaas ayaana la filaya inuu ku dhawaaqi doonaan war weyn oo la tilmaamayo inuu dhabarjab iyo sidoo kale fashil xooggan ku noqon doono shirka xilligani ee lagu dhamaystirayo maamulka Waqooyi Bari State ee magaalada Laascaanood. Arrintani ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale ujeedooyin kala duwan yeelatay. Madaxdii hore ee dalka qaarkood ayaana ku hor yimid madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayaana ku dhiraday abaarinta arrintani, iyaduna Puntland ba aaminsan iska daa Sanaag iyo sidoo kale Highland, xitaa gobolka Soolo xilligani dowladda Soomaaliya ee maamulka ka yegleelaysa inuu ka mid yahay maamulka Puntland. Waana arrimaha xilligani xaaladda sida weyn usii adkeynaya, muddooyinkii ugu dambeysayna muujinayay in dhammaanba arrimaha siyaasiyadda oo soo noqdeen kuwa xaaladda xilligani si weyn ugu sii adkeeyay. Dowladda Soomaaliya hogaamiye madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya arrintan inuu u muuqato mid ay culays xoogan ku saarayso maamulka Puntland xilli ee mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sii idilaanayo. Ayaa la tilmaamaya arrintan inay dhanka kale noqonayso mid gaashaan iyo sidoo kale xilligani fashil xoogan ku noqonayso Villa Soomaaliya. Maamulka lagu yeglelayo magaalada Laascaanood ayaa dhanka kale la tilmaamaya inuu isaguna wajahayo caqabado iyo sidoo kale culaysyo xoogan uga imaanaya maamul goboleedyada. Xitaa Villa Soomaaliya maamulkaasi halkaasi markii looga dhawaaqay waxaa la tilmaamaya inaysan villadu ka hambalyeyn maamul goboleedyada, xitaa taageersan Villa Soomaaliya aysan wax hambalyaa u dirin, iska daa kuwa kasoo horjeeda ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay u muuqato mid xilligan culisyadeedu ay banaanka yaalaan. Qodobka halkaa markaynu uga gudubno, qodobka kale isaguna diiradda saari doono aynu kusoo gabagabayn doono isla qodobkaasi kama dheeree. Maxamed Jabuutaawi, ganacsade si weyn looga yaqaano ee deegaanada xilligani ee ACC, ayaa si toos ah weerar dhanka afka ugu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku tilmaamay in lagu soo turay, iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo ku yimid maamulka halkaasi laga yeelinayo, kuna tilmaamay mid xilligani lagu xumeynayo Puntland iyo sidoo kale duulaan iyo dana siyaasadin laga leeyahay. Sheekh Shariif ayaana arrintaasi si toosa u sheegay xilli Sheekh Shariif uu si toos hoosta uga xariiqay taasi inay tahay dowladda Soomaaliya mid aysan xilligani marnaba ku keeni doonin guul iyo sidoo kale siyaasad cad ayna abuuri doonto fashil iyo sidoo kale wejigabax. Maxamed Jabuutaawi ayaa sheegay Sheekh Shariif xilligan inaysan jirin cid wax weydiinaysa iyo sidoo kale inaysan jirin cid uu xilli u haya intaba, ayna xilligani gadaali ka riixayaan shakhsiyaad uu sheegay iyo sidoo kale weliba kooxo iyo maamul goboleedyo si weyn uga soo horjeeda maamulka cusub. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland waxaa ku qaaday duulaan dhanka afka, waxuuna ku sheegay Siciid inuu abaal badan u galay bulshada gobolka Sool, balse xilligan yahay ee khatarta ugu weyn ee bulshadaasi ay wajahayaan iyo sidoo kale inuu kasoo horjeedo maamulka cusub ee isku tashi ee bulshada halkaas ay samaysteen. Arrinta ayuuna ku tilmaamay inay tahay cadowtinimo fog iyo sidoo kale Siciid inuu ka shaqeynayo in ay xilligani ee dadka degan deegaanada SSC iyo sidoo kale ee deegaanada Puntland iyo walaalaha isdilaan. Arrintaasina waxau sheegay Siciid inay tahay miduu xilligani si weyn uga shaqeynay. Maxamed Jabuutaawi ayaa dhanka kale sida Abdullahi Deni madaxweynaha Puntland ku sheegay inuu muddooyinkii ugu dambeysay ciidamada uu dhisayo ku carbinayay inaysan jirin arrimo la xiriira wax qabiila iyo sidoo kale laga shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka Puntland. Waxa uu sheegay Siciid shalay isagoo arrin qabiil ka duulayay inuu isagu si weyn u garab istaagay iyo sidoo kale garab istaag inuu u muujiyey dagaalkii ee magaalada Laascaanoodna uu si weyn uga taageeray, arrintaasina ahayd mid qabiil iyo sidoo kale qabyaala duwan. Balse waxaa taasi dhanka kale Maxamed Jabuutaawi hadalkiisa la tilmaamay inay si weyn uga muuqanayaan rabitaanka iyo sidoo kale yididilada xoogan ee xilligan uu qabo maamulka cusub halkaasi laga dhisayo, balse dhanka kale ay muuqanayso in Maxamed Jabuutaawi culeysyo xoogan xilligani uu ka dareemayo arrimo badan oo la xiriira dhanka iyo sidoo kale deegaanada Puntland. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoonyahanno ku sugan ee gobolka Sooliya iyagu aaminsan inay Puntland ay xilligani culeysyo kala duwan maamulkaasi ku hayso Villa Soomaaliyana. Isaysiga Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya intuu taagan yahay, Somaliland ay gooni taagan tahay, maamul goboleedyaduna xilligani ay Puntland ay tixgelinayaan inay adag tahay in maamulkaasi si toosa loo aqoonsado. Villa Soomaaliya arrimaha sida weyn laisu weydiinayo waa maamulkaasi qaabkay doonayso inuu aqoonsato iyo sidoo kale qorshayaasha socda. Madaxweyne Xasan ayaase xilligani laga soo sheegaya xoga la xiriira Maamul cusub oo Jubbaland oo laga yeglelo gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Saddexdaasi maamuluna doonaya meel qura inuu ku wada siixo, balse la tilmaamaya inay wajihi doonaan caqabado iyo sidoo kale fashilo waaweyn uga imaan doona mucaaradka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliyiintaba. Waa sida xilligan xogaha iska soo taraya sheegayaan. Inta ayaan ku sabarina beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamanaan la kulanta dib u xiisan.